Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa saakay waxa ay bilaabeen duqeyn ay ku beegsanayaan meelaha muhiimka u ah gudaha Israa'iila. Saaka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay xooga ku haysato ee dhulka reer Falastiin in saakay lagu duqeeyey gantaalada balastikada iyo kuwa cluster bombka la yidhaahdo, kuwaasi oo ah gantaalada inta badan sameeya qaraxyada laba dhaco. Waxaa lasoo sheegayaa in saakay duqeynta ay fulisay Iiraan inay aada uga duwan tahay duqeymihii hore intii dagaalka uu socday ay ku qaadaysay Israa'iil. Waxaan lasoo tilmaamayaa in duqeynta saakay ay aada ay u garaacayso Iiraan magaalada Talaabiib bartamaheeda, gaar ahaan halka la yidhaahdo Talaabiibta weyn ama Talaabiib Kubra. Waxaana la sheegay sidoo kale inay Iiraan ay duqeynayso magaalada Xayfa qeybo ka mid a, gaar ahaan xarumaha saldhigyada military iyo sidoo kale xarumo kale oo la tilmaamayo. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay soo tebinayaan in saakay Iiraan ay duqeysay mahado ama meelaha tareenadu ay maraan oo ku taala qalbiga magaalada Talaabiib, oo la sheegay inay ahayd meel istraatiiji u ah. Waxaana la tilmaamay in burburka xarunta tareen oo ay Iiraan maanta bartilmaameysatay in ay ku geeriyoodeen, islamarkaana dhaawac culus uu kasoo gaaray ilaa 10 ruux oo la sheegay in hadda lasoo badbaadiyey. Waxaa sidoo kale tilmaamayaa in magaalada Cayid oo ah meel istraatiiji ah, islamarkaana ah xarumaha safaaradaha iyo sidoo kale xarumo diblomaasiyad ku yaalaan, in si weyn Iiraan ay saaka u duqeysay. Duqeynta saaka Iiraan ay duqeynayso Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Israa'iil ayaa imaaneyso xilli saraakiisha IDF ee Israa'iil ay sheegeen fariin ay u direen shacabka Iiraan oo ay uga digayeen inaysan saacaddu markay tahay 2 iyo qadar 30 daqiiqo ah xilliga Tehraan inaysan shacabka Iiraan aysan raacin wax tareen ah, isla markaana ka fogaadaan xarumaha dowladda iyo meelaha kale oo ay ku sugnaadaan guryahooda. Balse Iiraan oo arrintaasi ka jawaabayso hanjabaada kasoo yareyso Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ayay saaka waxa ay qaaday weeraro aada u adag. Waxaa sidoo kale sheegay in duqeyntan sidoo kale qeyb ka ahaayeen Xisbullah oo iyaga dhankooda weeraro kala duwan ka fulinayay saakay dhulka Israa'iila. Saakay waxaa jiray in ciidamada Israa'iil ay awoodi waayeen difaacyadooda inay ka hortagaan gantaalada cluster bombka iyo sidoo kale kuwa misaliska ee hypersonic la yidhaahdo oo si weyn ay maanta u adeegsatay Iiraan, lana tilmaamay inay yihiin kuwo aada uga daran kuwii ay intii dagaalku uu socday adeegsatay. Waxaana la tilmaamayaa in ay duqeyso meelo muhiim u ah Israa'iil, waxaana ka mid ah xarumaha dowladda, xarumaha safaaradaha ay ku yaalaan ee diblomaasiyiinta iyo sidoo kale meelo dadku gabaadyo ay ka dhiganayeen. Dhinaca kale, habeenkii xalay duqeyntan soo bilaabatay ayay Iiraan waxa ay bartilmaamaysatay qeybo ka mid a wadamada Khaliijka, gaar ahaan waxa ay weerartay saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ku leeyahay dalka Kuwait. Sidoo kale boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay inay tira gantaalada iyo diyaaradaha droniska Iiraan inay ka hortagtay, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku qabteen qeybo ka mid ah koonfurta Sacuudiga. Waxaa muuqata Iiraan inay hadda ay qaadayso tilaabo aada u kulul, islamarkaan arbaxsho weyn ay ku dhufanayso Israa'iila. Duqeynta hadda socota ayaa u muuqata mid aada u daran, islamarkaana waxaa telefishinada muuqaalo ay soo baahinayaan ay tilmaamayaan in xaaladda kala cararka iyo sidoo kale jahwareer uu ka taagan yahay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Talaabiib oo ah caasimada Israa'iil, oo la sheegay in duqeyn weyn loo geystay. Waxaan la arkay dhawaaqa jug aada u culus iyo seriga dignida ka hortago oo si weyn u socdo. Dadka Israa'iiliyiinta ayaana la arkay iyagoo isku buranaya meelaha godadka hoose oo ay gabaad ka dhigtaana. Saraakiisha Israel inta badan loogama baran inay faahfaahina ay ka bixiyaan khasaaraha weeraradan, balse waxaa la sheegay in saakay Iiraan ay dhaawac weyn ay gaarsiisay Israa'iil marka la eego qaabka duqeynta ay u socoto. Waxaana hadda muuqato in xaaladda Israa'iil ay tahay mid aada u daran, islamarkaana jawiga magaalada, gaar ahaan garoonka diiradaha Ben Gurion iyo sidoo kale meelo kale oo muhiim ah oo warshado iyo sidoo kale xarumo muhiim u ah Israa'iil ayaa saaki la duqeeyey. Waxaana muuqata in duqeyntani ay aada uga duwan tahay oo jugtu ay la heshay Iiraan marka la eego xaaladda oo aada u kacsan. Haddaba xaaladdu ay soo tirayso waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyeen dambe hadduu Alla idmo.